Qof kasta oo heer Burco oo dhinta waddadana la mariya.
Wallaahi laamigii ceelal baa ka dhex qodan. Wallaahi bini'aadankaan mari karin gaadiid daayo.
Waddada waa waddada ugu badan ee meydadku maraan magaalada.
Dee marka arrinkaa macay wax ka qabo ama waxa kuuri dee halkii baayirkii hore maray aan ku marinawn.
Xukuumadda cusub waxaannu ka codsanaynaa inay waddada naga hagaajiyaan.
Halkani waa waddada xaafadda Hodan Qaylo, waana marin xidhiidhiya xaafaddan Hodan Qaylo oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco. Haddaba marka laga yimaado in waddadani ay isku xidho xaafaddan iyo magaalada, waxaa halkani sidoo kale loo maraa xabaalaha weyn ee magaalada Burco ee ku yaalla koonfurta magaalada. Waxa ay dadka xaafadani sheegeen in dhibaato weyn waddadani ay ku qabaan, maadaama waddadani ay tahay mid hadda dayac badani uu ka muuqdo. Dadweynaha xaafadani ayaa fariin u diray maayirka magaalada Burco.
Halkani waa waddada Hodan Qaylo ee magaalada Burco. Waddadan dhibaato badan iyo caqabado badan baa ka taagan. Horta waxaa xusid mudan qof kasta oo heer Burco oo dhinta waddadana la mariya. Waddada markaa waxay u baahan tahay maayirka inuu si degdega nooga sameeyo, waayo jinaasooyinkaa la mariyaa qashin badan baa waxa weye hareeraheeda buuxo. Markaad xagga hore la tago waxa weeye markaa waddadani dayactir fara badan bay u baahan tahay, laakiin waddadan arad badan baa ka jira, waxqabad bay u baahan tahay, waa baaba weeye. Markaa mudana maayir waxaanu kaa codsanaynaa, muwaadiniin baanu nahay, cashuur bixiyayaala, waxa weeye tiga 3000 tigood baa waxa weeye mara, meydkaa la mariyaa, midi waxa weeye istaraatiijisa weeye, waxa weeye aad loo adeegsado. Annaguna cashuur bixiyayaashii baanu nahay. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa mudana maayir inaad si degdega waxa weeye aad waddada nooga samaysid.
Maanta waxaa laga hadlayaa waddada Hodan Qaylo, waddadaas oo aad u jajabtay, dayac badanna ka muuqdo. Marka dowladda hoose magaalada Burco waxaanu ka codsanaynaa, maadaama oo la samaynayo waddooyin fara badan oo gobolka Togdheer ka mid ah, inay noogu darto waddada Hodan Qaylo, maadaama aanu ku qabno dayac fara badan, keliya xanuun midhan, tigaha ka shaqeeya, dhinac kasta ay tahayna way wada burbursan tahay waddada Hodan Qaylo. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose iyo isbeddelka cusub ee waddanka yimiba in naloo sameeyo waddada Hodan Qaylo. Ka daranta tigaan wadanaa, cashuur baana laga qaadaa, waxaba yaraatena lagu soo celiya haba yaraatee ma jiraan.
Waddada Hodan Qaylo markii horena waxaa ku tabcay oo si wacan ugu tabcay qolada tigaha ayaa lacagta ururisay iyo xaafadaha ururiyey. Iminkana waxa weeyaan dee haddii ay dowlad cusub iyo haddaba maamul cusubna yimi, in waddadii la sameeyo oo waddadii naloo hagaajiyo oo waddadii waxa weeyaan wixii cashuurta aanu bixinayna ay muuqdaan. Maalin walba cashuur baana la weydiiyaa, guryahayaga waxa weeye albaabada lagala baxaya oo la odhanaya cashuurtii keena. Cashuurta ma diidan, laakiin cashuurtu waa in wax noola ku qabtaa. Haddaan waxba noola ku qabanayn, waxa weeye anagu cashuurta waa joojinayn. Cashuurta waanu bixinaynaa, waanu bixinnaa, laakiinse waa in cashuurta wax noola ku qabtaa. Maalin walba waxa weye nin baa lacag la goosanaya oo la tegaya lacagteeda haddii guryo kale lagu dhisanayo oo maalin walbana la odhanaya 3 bilyan baa ninkaa lagu leeyahay, kan kalaa lagu leeyahay. Waxa weeyaan maanta laga bilaabo way wax noola ku qabtaa.
Waa maayirka, hal fariin baanu maayirka u diraynaa haddaanu nahay bulshada ku nool xaafadda Hodan Qaylo. Laamigaasi wuu nagu dayacan yahay maayir, laamigani waa halbowle, dadka dhintay iyo dadka nool labadaba waanu marinaa. Markaa maayir waxaanu leenahay haddii kale adoo dhintay baa lagu mari doonaa karkadhaa, laamiga noo dhis baanu leenahay maayirka.
Haddaanu nahay gaadiidleyda reer Hodan Qaylo, waxaan u sheegaynaa maayirka iyo xukuumaddaba inay naga dhisaan waddada. Waddadii inay kelibararna qaadsiisay, inay gebigeedii gaankeedu waa baaba'day. Xukuumadda cusub waxaannu ka codsanaynaa inay waddada naga hagaajiyaan oo naga dhisaan, maadaama aanu nahay cashuur bixiyayaal, aanay cashuur nagu baaqan, uu habeen walba nala ka qaado, uu bil walba nala ka qaado, 8,000 nala ka qaado. Waxa weeye waxaannu ka codsanaynaa in lacagtayadaa wax naloo ku qabto.
Waddadan waa halbowlaha Burco, waa xaafadaha ugu waaweyn bay ka tirsan tahay magaalada Burco. Dayac aad u badan baa ka muuqda. Waddada waa waddada ugu badan ee meydadku maraan magaalada markay xabaalaha waddada ku taalla weeye. Marka waxaan u sheegaynaa maayarada magaalada Burco inay waddadan il gaara ku soo eegaan.
Waxaanu ka hadlaynaa waddada Hodan Qaylo oo in badanba duruufta tigaha iyo dadka ku madheen magarat. Markaa waxaan ka codsannaa dowladda cusub ee Cabdiraxmaan hogaaminayo inuu waddada Hodan Qaylo noo sameeyo.
Wallaahi laamigii ceelal baa ka dhex qodan. Wallaahi bini'aadankaan mari karin gaadiid daayo. Wixii laydinka qaadaana waa boob iyo dhac, ee ma aha mid yacniga dalka wax lagaga qabanayo. Waar miyay tahay? Ma aha mid wax lagaga qabanayo dalka.
Bal ummaddu ha nala eegto, bal dowladdu ha nala eegto, bal dowladda dhexe ha nala eegto.
Waar waddadan waa Hodan Qaylo, waddooyinkii kale waa la dhisay magaalada. Ilma adeeryaal, waxaan waddadan lagu haysto garan mayno, maxaana lagu haystaa waddadan? Waxaan doonaynaa si degdeg ah in wax loogu qabto haddaan nahay shacabka reer Hodan Qaylo.
Waddooyinku maayar ma ku kala gaarba. Waddadii Hodan Qaylo waa basasha ma noola, 59 bahalood bay yeelatay. Deyntii maayirkii oo lagu lahaana waa ka shacabku kaa bixiyey. Dee marka arrinkaa maayir wax ka qabo ama waxa kuuri dee halkii maayirkii hore maray aan ku marinawn.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.